Askar adiga inta aad sugaysid oo keliya inay qori soo qaataan ee lagu mashquulo, waxa ka sii halis ah wax ka imaan karo.
Marka wax sahlan ma ahan shan iyo tobanka May lacagta shilinka Soomaaliga istaagsan in lagu gaaro.
Aragtida marka waxaa waaye shilin Soomaaliya oo istaagsan iyo cagaf socota ya hadday iskaashadaan halisteeday leedahay. Aniga weligayga mucaarad ma noqonin, dowlad ku noolaan ahay wax weliba, laakiin waayo aragnimada anoonan ujeedkayga ee inta keliya ee aan rabo ay tahay nabadda ee aan haysano ee macaan in aanan lagu burburinin si oo maaragtay Sahlan oo ma ogtahay bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhahda ya.
Oo sahlan.
Adiga intaad iska sugaysid bari amaa lagaa soo gela ya, haddii dhexdaada ayada ay ka bilaabato ka waran ya, ama adiga koonfur iyo adiga waqooyi iyo adiga aad jihooyinka adiga aad iska ilaalinaysid. Marka tan waxa waaye dagaalna gudaha uu ka dhashaa. Soomaalida waa mid ay tiraahdo shilinka Soomaaliga la diidayo dowladda wax lagu duminayay ka mid tahay waxyaabaha ee cagafta ee aanan joogsanayn ee cabashadeeda ee wejiyo fara badan ee hadda ee soo baxayo.
Ee sameeyada ka
Dowladda in jid la bixiyey og tahay, laakiin jid bixis hadda bahasho wali fiiha ma'aaribun ukhra ayaa raacday. Dad guryaha laga idinkama taabanayo ya, haye ishabeeyahe la leeyahay ayaa barnaamijkeeda ayada ayaa socda.
Ishabeeye macnaheedu maxay tahay Marka?
Isgaro.
Jeebka fur.
Ah, ma gartay? Open the big gate.
Ninkii diidana Cagafta baa taqaan.
Ah, open the big gate, ma gartay ya? Waxyaabaha socda waaye. Annaga dowladd wax ma aragtay waa loo arkaa, wax ma maqashay waa loo maqlaa. Dowladnimada naloo ilaalisho. Dadka waxaasi ku kacayo waa dad dalka oo dhan iyo diinta iyo dowladnimadaba aanan u roonayn. Waa in la xakameeyaa, cadaaladdana waa inay shaqaysaa. Khartuum, Baxri, Umdurmaan, ma gartay? Saddexda oo caasima almuthalatha la yidhahdaa, ma gartay? Iyo Khartuum kulli ayaa hal mar ciyaal wada, kan ugu weyn 10 jir uu yahay, الcukar zaad sukar, الcukar zaad sukar. Ma dhalayskiisa kortuu nagu qaaliyey waay. Magaaladii oo dhan الcukar zaad sukar, الcukar zaad sukar, ciyaal yurur waxay intay dhan yihiin. Dowladdii oo dhan nerves ay ku ciidamadii oo saas ay ugu soo jeediyeen oo shacabkii oo soo qaylinayo unbaa hal mar waxay maqleen sood kii hore ee ka duwan.
Mid ka duwan.
Ha.
Muxuu yahay marka?
Waxay yidhaahdeen waxa qaaloweysa sokor maaha. Askartana mushaharkooda wax yar u ahaa oo ayagaba ciriir ay ku qabeen suuqa inay wax ka gadsaa, sokortiina la qaaliyey number one. Laakiin hogaankii bay ayaga amar qaadasho ay ku joogaan.
Ixtiraamayaan.
Hal mar ixtiraamayaan. Hal mar baa sawaxan iyo qaylo, hal mar dadkii oo shacabka jamaahiirtii ayaa waxay fi jaybi kam wakiilo sukar kam fi jaybi ka bacdi gacanta waxaa lagu soo taagaya ciidamadii. Ciidamadii markii hore caadi ay usoo socday, nimankii hadda gacanta maxay leeyihiin?
maxay leeyihiin kiilada Sokorta waa imisa?
Gacanta lagu soo taagayaan fi jaybi kam, jeebkaada meeqaa ku jirto, wakiilo sukar kam, kiiladii sokorna meeqay joogtaa?
Sokorta waa imisa?
Askariyaho adiga annaga meesha adiga adkaarayaal iyo annaga nagala soo horjeesatay iyo beebe ayaa meesha ku jirta.
Marka lacag ba maxay?
Horta jeebkaaga meeqaa ku jirto? Masaajidka madaxtooyada dhexdiisa ayaa Nuur Siibo lagu dilay. Baarlamaanka dhexdiisa annaga ee aan ka kala cararnay oo masaajidka isbahaysigana looga soo galay. Caydiid Ilka Xanaf maxkamadda sare ee ayaa dowladda ayaa loogu soo galay. Meel aan maanta aniga gaarigayga anigoo ku socda ayaa darawalkayga ee ku dhintay ayaa nooha dhan ee ayada ay socod hub igu furtay ee maartay waxaan ka hadlayay aanan jirin.
Adigoo baarlamaanka ku socda gaariga lagu xabadeeyay.
Markaan Xamar soo degnay ayaa maxaa la dhihi jiray hotel ee maartay Global ayaa weerar maartay baasuukana lagu ekaysiiyey. Intee jeerba aniga oo aan tiyaatarka dhex fadhino oo Cabdi maartay magaciisa ra'iisul wasaarihii Cabdiweli Ibraahim Gaas ee noo khudbaynayo ayaa saaxiibo maanta iigu qaali ah ayaa ku dhintay.
Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas, yani ay Mawlid Macaani walaalkayga uu ka mid yahay, Rag kale ee raggii sportiga ah ee maarata Mugambo iyo ay ka mid yahay ay ku dhinteen.
Allah yarxamه.
Waan fadhiyay maalintaas, Ilaahay iga badbaadiyey. Imisaa yacni dhacdo oo aniga ee aan Xamar le inta aan joogay oo hadda ay dhacaysay inta Ilaahay lagu mahadiyo.
Marka xaaladda hadda waa in lagu mahadiyo, Rabbi lagu mahadiyo.
Intee xildhibaano saaxiibadayda ah ee aniga aan garanayay ee aan baarlamaan ku wada jirnay ee lagu dilay Xamar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo xiiso leh oo aan ku dul istaagayno arrimaha taagan xilligan ee gudaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiisadaha laga cabsi qabo in dalka uu galo marka la gaaro 15-ka May, maadaama garabka mucaaradka ay arrintaasi marar kala gedisan si cad ay ugu hanjaabeen. Maxaa la filan karaa 15-ka May haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed? Kulamada ay odayaasha wadaanna maxaa laga filan karaa? Iyana waanu eegi doonaa. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonaa arrimo ay ka mid yihiin Dhibaatooyinka shacabka Muqdisho ee ka cabanayaan ee isa sii taraya oo ay ugu horeyso lacagta shilinka Soomaaliga ee istaagay, islamarkaana isticmaalkiisa ee dowladda aanu xal u helin ilaa iyo xilliga kan, barakacinta ka dhacaysa weli magaalada Muqdisho iyo xaaladaha kale. Haddii 15-ka May dhibaatooyinkaasi lagu sii gaaro, ma suuragalba intaasi ay qayb ka noqon karto caqabad kale oo mucaaradka Soomaaliya u adeegsan karaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka si joogisteeda kursiga? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimo taabanaya dhanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan goobihii ugu dambeeyey ay qabsadeen militariga Soomaaliya. Haddaba waraysiga waxaa marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaan muddo fog baarlamaanka kasoo tirsanaa, balse imanka ee ah la taliyo sare oo xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, oo u sharxan isaguna doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, Professor Maxamed Cumar Dalxa, siyaasi rog caddaa oo in badan aada si weyn u wada garanaysaan. Marka hore, Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Hadhowahay bayska adiga iyo Shabeelle TV. Salaanta islaamka ayaan dhammaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Wacalaykum asalaam. Professore, dhowr arrimood ayaan wax kaa weydiin doonaa. Waxaan ugu horeysiinaynaa dabcan deegaan istaraatiiji ah oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ugunji oo ka tirsan Shabeellada Hoose, kana mid ah deegaanada u dhow degmada Janaale ee Shabeellada Hoose, ayay qabsadeen militariga Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada Turkiga iyo dhanka dhinacyada deegaanka ee hubeysan. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan?
Waa mahadsan tahay. Tallaabadan horta marka u horeyso waa tallaabo dadka eraleyda ee danyarta ah ee Shabeellaha Hoose ku nool duruufo adag iyo dhibaatooyin ee wax badan ee haystay ee nabadgelyo xumo iyo xataa gurmad dhinaca ee markaad fiirisid hay-adaha ee doonaya inay halkaasi dadka ku tabaalaysan wax ay u qabtaan xataa oo nabadgelyo xumo awgeed aanan markaasi tegi karin intaba, iyo dad badan oo soo barakacay ee Shabeellaha Hoose ku noolaa oo Xamar iyo daafaheeda ee meelaha maaragtay ee iyaga kaamam iyo hadda ee ku jira, dadkaasoo runtii dad ahlu sharaf ahaa ee wax badan noloshooda ay ku tiirsanayd tabcashada beeraha. Tani waxay guud ahaan marka ee dowladnimo laga yimaado ayay u tahay farxad iyo raynrayn nabadaas ee ayaga mar kale ee iyaga deegaamadoodii ee markii hore aada og tahay. Yani marka laga bilaabo matalan aniga Zabiid iyo Caanoole iyo Mareerey, deegaamada maanta ee aniga si gaar ah ee dadka u taabatay oo Zabiid oo dhan ee dhulka lagu wada daray ee buundadii xataa jabtay, Awdheegle iyo Mubaarago ee haddana aan sidaasi daris wadaag la wada yahay, bilowga albaabka Shabeellaha Hoose ee Afgooye marka laga galay wadada hoose la maro, deegaamada ee runtii istraatiijiga ee ayaga ay yihiin, ilaa haddana meelaha ay usii wada gudbayeen oo markii ugu dambeysay hadda midan guusha soo yeertay in iyadana Ugunji ilaa iyo Janaale iyo dhulkii Shabeellaha Hoose dhulbeereedkii inay hadda ay isku sii furayaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaasi ee idinkana idinka mudan sidaad maaragtay ee aada nabadda ugu soo dabaasheen inaad noloshoodane aada sii ilaalisaan hadda iyo wixii ka dambeeyane, iyagana kolleyba mar weliba waxay idin noqon doonaan garab iyo gaashaan haddii Ilaah yiraahdo.
Waaya, isla qodobka intaanan ka bixin, dabcan bilowgii sanadkan iyo sanadkii hore markii iyo militariga iyo ciidamada kale ee dowladdu iyo kuwa kale ee kaaba ee AUSSOM ay qabsanayeen deegaanada Shabeellada Hoose, waxaa jirtay cabasho xilliga aada u taagneed oo ah dadkii markii ay damceen goobahoodii inay dib ugu laabtaan in qaarkood lagu shabadeynayey ama loo beegsanayay tuhan ah inay ururka Shabaab ka tirsan yihiin, oo ay caqabad ku noqotay deegaanadoodii nolosha inay dib u wataan, oo filashadoodii ahayd inay nolosha u bilaabato wax ka duwan oo caqabada ah oo aysan boorayba la kulmaynin inay la kulmaan. Marka maadaama deegaankana dabcan dadku ay dib ugu laaban karaan muddo kadib, soo lama kulmi karaan dhibaatooyinkaasi? Maxayse tahay baaqa ka dirayso?
Horta aaday muhiim u tahay su-aashan, bayskow. Dad waxaa jira sidoodaba suurad xumeeya dowladda iyo sumcaddeeda, badanaana kusoo gabada hadba ma artay Marxaladda iyo qaabka maaragtay ee wixii socdo ee la rabo in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego oo halkii wanaag ee iyada ee ku suntanayd oo ayaga soo dhexgashada arrimo kale ee ayaga ee ay doonayaan markaasi dana gaara ayagoo ay ka fulinayaan isuna ekaysiiya markaasi ee sida ee xaaladda markaasi ay ku socoto. Ciidamadii bay qaarkooda waxay ku dhexgeli karaan ayagoo xalaynayo ilan tuutaha waa la iskaga egyahay, laakiinna waxa waaye aragtida iyo maskaxda ciidanka askari daacad ay ka tahay iyo taliyihiisa, iyo waxaa laga yaabaa mid kale ee qaab wax ka sii duwan oo shacabkii iyo dowladdii inuu iska hor keeno uu samayn karo. Qaarkooda waxay isticmaali jireen berigii kacaanka, dowladda ninkii la rabo in lagu diro waxaa la dhihi jiray kacaandiid. Dowladdana dheg la qabta male, kacaandiid ninkii lagu sheego ka unbay ayada ay la soo boodi jirtay oo ayada ay xariga ay ugu maaragtay darnaan jirtay soo qabashadiisa. Hadda dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya ereyga la yidhaahdo shabaab waay ninkaas iyo waa laga shakiyey. Dad fara badan oo haddana maxkamadda ayadoo ku mahadsan marka la keeno waxba dembi lagu arkin oo la sii daynayo oo la leeyahay maaragtay yaa maaragtay damaanad u yeero, walow ay taasi ay ku dhib qabaan in dadka qaarkood la yidhaahdo xildhibaan ama sarkaal oo ku damiinta markii adiga ee lagu fasaxayo keen, qaaraanba saraakiil lahayn Ha xujo kale, qaaraanba xildhibaano qabinbo marba haddii dembi aanan lahayn ee la ogaaday.
oo xujo kale ah.
Iyo qaara waxaa laga yaabaa 5 bilood 6 bilood kadib baaris inta meel ay ugu jiraan amaba lagu ilaababa oo aan durbadiiba maxkamad wixii looga shakiyey ee aanan la kala saarin oo aan la kala hufin.
Maxaa kaga digaysaa marka ciidanka?
Taasi waxaan kaga digayaa horta ciidamadu way mahadsan yihiin dadaalka iyo dhiigga ay u shubayaan shacabka dartiisa ee ayaga laftirkooda u baahan inay dowladdu kuwa sidaa ay ayaga ee dadaalka iyo mar waliba u taagan front inay ayaga helaan xuquuq oo maaragtay oo ayaga dhiirigelinaysa tii ee ayaga lahaayeen maayna weliba tu kale ah inay ayaga lala garab socdo, maadaama ay ku suntan yihiin dad maanta ee ayaga naftood horeyaal ah oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo difaaca diintoodii ayaga ay u dhimanayaan. Maxaa soo haray? Dadka ee la yidhaahdo dhalinyarada ee qaarkood ee adiga dadka waxay u badan yihiin ciidamadu marmarka qaar deegaamo waxaa laga yaabaa askar ee aanan deegaamadaasi u dhalan Oo ku cusub oo gobollo kale laga keenay oo geedaha xataa ay u malaynayaan in cadow ka soo horjeego qaarkood.
oo ku cusub goobta.
Taasi waxa waaye cabsida iyo dareenka iyo shakiga laftirkeeda waxay dhiirigelinaysaa wax badan in dad badan oo iska caadi ah in laga shakin karo, laakiin deegaan weliba wuxuu leeyahay odayaal buu leeyahay, dad baa maartay oo ayaga deegaanka ka soo jeedo, dowladnimadu jecel, amniga ee ciidamadaasi ee u maartay oomanaa inay talo iyo tasho qaarkood maamulaa jiro oo ayaga ee ka dhisan oo mathalan maamul goboleedyo oo ayaga markaasi hadda meesha ay hoostegayaan ama dowladda federaalka ayaga ay geysay saraakiisha iyo ciidamada la geynayo isku dhaf in laga dhigo.
Marka ciidanku waa inay isdejiyaan.
Ilan qaar waxaa jiro maanta ee ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, waxaa laga yaabaa inay masaajidka Cali Gaduud ay ka dagaalamayaan ya kuwa masaajidka Cali Gaduudna ayaga laga keenayn inay Mareere iyo Zabiid iyo Caano Lamoordiin iyo Rakhayle iyo Shabeellaha Hoose iyo Gunji iyo Baraawe iyo maarata iyo meel weliba ay ka howlgalaan ciidamada, inkastoo ayaga aan xuduud lahayn.
Si fiican.
Laakiin waxa haddana marka kan wuxuu kala yaqaanaa xataa dhulkii, wuxuu kala yaqaanaa dadkii ee deegaanka ee ayaga ku dhex dhuuman kara.
Si fiican.
Kaal laftirkeeda waxay u tahay kaalmo sahan bay u tahay, waa in lagu dhex daraa.
Waa in lagu dhex daraa.
Laakiin askari asaga aan kala garanaynin ya deegaamadii iyo tuulooyinkii iyo dadkii ee fiicnaa iyo dadkii kale ee asaga ummadanna waxa waye nin walba wuu cararayaa. Markii la yidhaahdo xaggan hadduu u cararana waa dhibaato, marmarka qaar ayuu kala kulmayaa jiha uu aada male. Marka taa darteeda mar weliba waxaan aad u jeclahay inay ciidamadu ayaga sharafkoodana la ilaaliyo, maadaama shaatigii dowladdu ay huwan yihiin, kuwa kusoo dhex gambanayana ee shacabkana ya ee dhibaataynayana inay ka qabtaan oo ayagana magacooda ee aanan ooga ciyaarin iyo sharafta iyo waxa ay ku mudan yihiin, dadaalkii ay sameeyeen iyo dhibkii ayaga ay u galeen ee ay u mareen inay ummadaasi nabad kusoo dabaalaan iyo deegaamadooda.
Arrimaha Koonfur Galbeed aan eegi doonaa iyo sidoo kale walaaca ku aadan 15-ka May, dhinacyada ee dabcan isa sii balansanaya. Laakiin waxaan ka horumarinayaa magaalada Muqdisho waxaa ka taagan guux xagga shacabka ah tan iyo markii uu istaagay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo maanta ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyaba EVC waxa la yidhaahdo wax lagu kala iibsanayo, taasoo dhinaca kale caqabad weyn ku keentay noloshii bulshada, gaar ahaan kuwii danyarta ahaa. Dowladdana la leeyahay arrintu gacmaha ayay ka laabatay. Su-aasha marka waxay tahay, marka laga soo tago dhibaatada shacabka, Tani ma ka dhalan kartaa kacdoon bulsho oo maareynteeda dowladda ku adkaan karto marka la eego wixii ka dhacay Suudaan, oo intii aan la ridin madaxweynihii hore ee Suudaan, marka laga soo tago Suudaan, meelo kale oo sidaas oo kale Bangladesh ama dalal kaleo Asia iyo sidoo kale Aasiyaba ka mid ah oo madaxdoodii lagu riday inta nolosha istaagtay? Taasi oo kale arrimahan ma lagu macnayn karaa? Maxayse tahay fikradda ku cabiraysa dhibaatadan?
Waa mahadsantahay, Shabeelle. Horta aniga maadaama dowladnimadan dadkii usoo carajiifay ee dhibaato fara badan kala soo kulmay ilaa maanta ee Ilaahay noo sakhiro jawi ee maanta kii aan soo marnay ka wanaagsan oo nabad aan maanta Xamar le haddii aan ka soo qaadno oo caasimadii ay tahay ee runtii ay ku ammaanan tahay dadaalka iyo amniga sida hadda maanta Xamar ee wixii ka qabsoomay dowladda iyo ciidamadii dhaqangeliyey iyagana sidoo kale nabadaasi. Balse laakiin dowladdu mar weliba inay ayadu mucaaradkeeda ay u aragto kuwa hadlaya keliya maaha. Kolaha mustaqbalka waxooda waa u cadcad yihiinoo eraye kulkulal halays dhaafsado, wixii lays dhihi karo halaysu, laakiin niman dowladdu ayada aan iska ilaalinaynin ee haddiiba iyada ay leedahay cadow, ma gartay, oo berri ee iyada gadaal ka fahmi doonto maalin maalmaha aan ahayn ay waxay tahay dadka shacabka ka hor keenaya, waayo dadka samaynayo waxa lidka ku ah shacabka. Haddii maanta ee ganacsato oo ay yihiin kuwa ee shilinkii dadkii Soomaaliyeed ee keliya ay wax ku iibsan kareen, haddii ay joojiyeen, micnaheedu taasi waxay u dhigan tahay hurdayow toos, ma gartaya? Waa calal aqala meesha mid siyaasi aanan ahayn, mid wax kale ahayn aan fahmi karin waay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Allah u naxariistay la ammaani jiray ee wax weliba waxqabadkeedana la sheegi jiray, markay jardiinooyinkii iyo quruxdii iyo wax weliba magaaladii ay dhiseen, shirib waxaa jiray oo lana yiraahdo jid iyo jardiina waa dhisteen, aase jadiinkii aad jafsiisateen, ma gartaya?
Markaas maciishadii miyaa kacday?
Maciishadii baa kacday, dadkii baa ma aragtay, ilan waxaa la yidhi neef gowracan geed kama waabto. Dadkan waxaa baktiga u xalaal ah, maxaa loo yidhi qofka hadduu gaajoodo? Ganacsatada laftirkooda ayaga dowladda ee ayaga ay hoos kaga soo shidayaan dabka, ayaga inay eedaan baa dhici karto ya. Ilaan ninkan meel kale uu aadaya male, wixii uu ujeedo oo adiga aad rabtid inaad hanti iyo xoolo iyo nabad in adiga aad ku raaxaysatid, kana gaajo iyo rafaad iyo adiga aad ku sii maartay furtid albaabkeeda, way adag tahay sida adigan aad maartay aad nabad aad ku seexatid ama kusoo toostid. Dowladdiina marka waxaa waaye arrintaasi waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugnaato, siyaasi keliya inaysan ku mashquulin inuu mucaarad ku yahay, laakiin kuwa xataa dowladdii ku dhex jira oo ayaga samaynaya wixii la dhihi jiray baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badiya oo aan doonayn inaad hesho daa'in abidkaaga laftirkeeda. Kuwa waxaa jiro ilan dadka dowladda dumiyo, kuwa ugu khatarsan waa kuwa soo dhexgala waay, ma gartaya?
Dabcan, laakiin dadka qaar
Waa ka markaad aragtid dowlad waayo aniga wax badan waay aragnimo. Talyaanigii markii asaga ee uu bro Talyaanigii waddanka uu rabay inuu ka tago, kuwii ayaga asaga uu u dardaarmay wuxuu yiri: "War hooy, dowladdaba ka mid noqda ya oo idinka gala, lacagna waa tan." Kuwiibaa dowladdii intay dhex galeen, dadkii patriotica ahaa ee xurriyadda keenay ee SYL-kii ayaa intay bannaan ka dhigeen ayaa gudaha dowladda waxay kala dirareen nin wadani ahba inuusan soo gelin ee dowladda, ilaan ayagii hogaankii fariistay, iyagii xafiisyadii meel walba ayaga ee dad keensaday. Markaasaa nin weliba loo arko nin maanta dalka wax tari karo, nin dowladda ee sumcaddeeda iyo magaceeda kor u qaadi karo oo dalka horumarin kara. Kuwaana waa kuwa gumaysiga sida dadban ee ugu soo dhex darsado una adeega maamulka iyo dalka Maartay dowladda ee maartay ee iyada markaasi jirta oo kan ila kan mucaaradka oo asiga kula doodaya ama dagaalba asaga dhexda u xirtay waaba isu jeediin mogta, laakiin dhibka waxa ugu xun in jirta kugu jirta maartay marada hoosteeda ya oo adigana isu kaa ekaysiinayso oo aadan dareemaynin, dhiiggana kaa dhuuqayso.
Marka dulmiga bursiga hore usoo bilowday. Waa ilma aragta. Waaya, dabcan waxaa jirta dadka qaar ee bulshada ah ee arrintan lacagta shilinka istaagtay ka xanuunsaday waxay leeyihiin dowladda federaalka ah markii ay rabtay hirgelinta canshuuraha kala duwanaa oo tii VAT sales wax la yidhahdo ee shanta senti bartamihii sanadkii lasoo dhaafay horeyntiisa ka mid ahayd, Dadka si ay u qaataan amarka oo ganacsatada lagu qasbay, awooddeedii bay adeegsatay ilaa ay ku guuleysato. Laakiin xilligan oo lacagtii dhamay shilinka Soomaaliga istaagay, dowladdu ma waxay baadee ba la leeyahay awood la mid ah awooddaasi oo kale. Marka xaaladda ma waxay u muuqataa nin walba tiiba u daran?
Beyska hadalkaaga waxaa ku jiray kacdoomada ee ka dhaca ama horey loo soo arkay ee adduunyada Ee maciishada ka bilaabatay.
ee maciishada ka bilowda.
Dalka Suudaan waa dalkan wax kusoo bartay waaye. Takhasusna waan u tegey oo 2 sano aan aniga diploma iyo master aan kusoo diyaarinayay. Marna waxaan u tegey 3 bilood xoojinta luqadda Carabiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda luqadaha Gahaydh. Waanigii raggii profesorada ka tirsanaa ahaa intaanan burburka dhicin. Waxyaabaha cajiibka ah ee madaxweyne Numeyri lagu riday ayaa waxay ahayd kacdoon shacbi. Kow tijaabo waxaa la sameeyey, sokorta ayaa la qaaliyey. Numeyrina waa nin xukun adag buu ahaa, military ah. Dowladdiioo laga baqaayey, caruurta iyo haweenkaa la kiciyey. Haweenka xataa weli gadaal bay maaragtay ugu soo darsoomayaane. Lacag waxay lahaan jireen oo la dhihi jiray daraada, waxay u dhignayd 80-meeyada dhururqudoo kale, dhururqudi iyo 70-meeyadii.
Waa wax sentiyaal ka siiya.
Sentiyaal ah iyo shilimaadka iyo waxaasi. Caruurtii baa waxaa waye sokortii la qaaliyey. Caruurtii unbaa waxay u dhiibeen suxuun iyo lacagta oo birta ah ee daraadada ama shilinka. Laamiga wixii ciyaal ahaay oo dhan lagu fasaxay, mid waliba asagoo saxan wato. Numeyrine wuxuu ahaa nin aanan wax dhalin. Suudaantana waxay yidhaahdaan ninkaan wax dhalin cukar.
Macnadu yahay?
Ma dhalis. Caruurtii baa markaasi ay isqabsatay Khartuum geeska gees, Khartuum Baxri, Umdurmaan, ma gartay, saddexda oo caasima almuthalatha la yidhahdaa, ma gartay, iyo Khartuum kulli ayaa hal mar ciyaal wada, kan ugu weyn 10 jir uu yahay, "Alcukar zaad sukar, alcukar zaad sukar." Ma dhalayskiisa kortuu nagu qaaliyey waay. Magaaladii o dhan "Alcukar zaad sukar, alcukar zaad sukar", ciyaal yurur waxay intay dhan yihiin. Dowladdii oo dhan nerves ay ku rideen.
Muqdishona maxaa laga filan karaa marka haddii shilinkii uu istaagay?
Waxay ugu darnaa hadda Numerity ku baxaya marka aan ku sheegaya. Nimankaasi waxa waye sonkorta agtooda lagama taabto, iyo fuulka iyo ceyshka iyo sida masaaridaba khubiska oo aan looga taaban karin ee dhibaatadeeda ay ka dhalato badanaaba xagga maciishadu khatarta inay leedahay mudaharaadyada ee ka kaca Suudaano, iyadana isla tabtaas ee Numerio ku maqan banaanka dibadda, weliba Qaahira inuu jiray baan umalaynaya. Kacdoon baa kacay. Amar ciidamadii waxaa la siiyey inay kaarayaashooda, beebeeyaashooda, dhammaan tiknikada banaanka kulli in loo soo bixiyo, wadooyinka oo dhan ilaa iyo madaxtooyada, ma artay, wadooyinka soo gala ya la wada xira.
Kacdoonka say uga
Kacdoonka say oga hortagaan. Shacabkii way soo baxeen. Ciidan ma jiro oo qori wata ma jiro oo dagaal iyo xabad iyo ridaayo ma jirto. Shacab unbaa meeshaan soo kacay. Maxay leeyihin? Waa shacabkii hadba halku dheg bay soo qaadanayeen, mar ha dhaco, mar ha baxo, mar yuusa, marba adiga kii habaartama iyo kii wax sheega iyo kii dhaco wax. Ciidamadii markaan waxay ku soo dhawaadeen, ciidamadu ayaga waxay ilaalinayaan nin wax burburinayo mudaaharaad oo wax dhib geysanayo iyo wixii kale, laakiin dadkii caadi way iska socdaan, waa qaylinayaan. Mudaaharaad adiga oo xura ah waay, oo nabadgelyo oo silmi ah. Ciidankii waa dhegaysanayaan, madaxtooyadii ay kusii socdaan ayaga ciidamadii, laakiin madaxtooyadii ma hadda ciyaar ciyaar lagu geli karaayo, ma la rabe maaragtay inay meesha buuqaasi meelahooda kale, laakiin meesha inuu soo gaaro. Ciidamadiiyo saas ay ugu soo jeediyeen oo shacabkiiyo soo qaylinayo unbaa hal mar waxay maqleen sood kii hore ee ka duwan.
Mid ka duwan.
Ha.
Muxuu yahay marka?
Waxay yidhaahdeen waxa qaalowiisoo sokor maha. Askartana mushaharkooda wax yar u ahaa oo ayagaba ciriir ay ku qabeen suuqa inay wax ka gataan, sokortii la qaaliyey number one, laakiin hogaankii bay ayaga amar qaadasho ay ku joogaan.
Ixtiraamayaan.
Hal mar ixtiraamayaan. Hal mar baa sawaxan iyo qaylo, hal mar dadkii oo shacabka jamaahiirtii ayaa waxay fi jaybi kam wa kilo sukar kam.
PJB ka bacdi gacanta waxaa lagu soo taagaya ciidamadii. Ciidamadii markii hore caadi usoo socday, nimankii hadda gacanta maxay leeyihiin?
maxay leeyihiin kiilada Sokorta waa imisa?
Gacanta lagu soo taagayaan. PJB kam, jeebkaada meeqaa ku jirto? Wakiilo sukar kam, kiiladii sokorna meeqay joogtaa?
Sokorta waa imisa?
Askariyo adiga annaga meesha adiga adkaarayaal iyo annaga nagala soo horjeesatay iyo beebe ayaa meesha ku jirta.
Marka lacag ba
Horta jeebkaaga meeqaa ku jirto? Kiilo sokorna meeqay joogtaa? Askarigii mid waliba sida Naas gaalushinoy maxay leeyihiin dadkan?
Xisaab cusub baa loo diray.
Shacab gaalshino, shacabka maxay leeyihiin? Nin walba sar dadkii markii ayaga ay shacabkii ayaga isku qiirayba noqdeen ciidankii, ileen waxaa laga taabtay meel halis ah. Ha ya hal mara waxay isla wada qabsatay beebeeyaashii ee shacabka lagu soo jeediyey iyo kaarayaashii wixii Madaxtooyadii xaggeeda loo jeediyey.
Madaxtooyadii ku jeesteen.
Madaxtooyadii ayaa waxaa isla galay macal shacabkii, fiilo sukar kam wakiilo ma gartaya, ayadoo isla wada heesayaan.
Waa kacdo ciidankii ku biiray.
Ha, Numeyri waxaa la yiri meeshaada joog, ha soo gelin.
Waayahay.
Saadiqulmahdi, cafwan, ee aan iraada suwaaru dahab ayaa si silmi ah ayaa loogu dhiibay janankii markaasi ee wadanka.
Ninkii odayga ahna waxaa la banaanka iska joog.
Adiga waxaa la yidhi Numeyri, khaliika makaanak fi lqaahira, ma gartaya?
Marka xaaladan markaan eegno oo maciishada Muqdisho iyo lacagtii istaagtay.
Xaaladan marka haddii shacabka lagugu kiciyo oo lagaaga faa'iidaysto kastay iyo guryo dudumis haddana ee kale ee haddana ee ayadana lagaaga dhigayo oo maalin walba lala shirayo dadkii gurigii laga soo dumiyey. Ya.
Marka ninka odayga filada joogo Meelaha wax ka arkaya meelo ka duwan bay ka imaan kartaa.
Halisteeday leedahay. Halisteeday leedahay. Askar adiga inta aad sugaysid oo keliya inay qori soo qaataan ee lagu mashquulo, wax ka sii halis ah wax ka imaan karo.
Marka wax sahlan ma aha shan iyo tobanka May lacagta shilinka Soomaaliga istaagsan in lagu gaaro.
Aragtida marka waxaa waaye shilin Soomaaliya oo istaagsan iyo cagaf socota ya hadday iskaashadaan halisteeday leedahay. Aniga weligayga mucaarad ma noqonin, dowlad ku noolaan ahay wax weliba, laakiin waayo aragnimada anoonan ujeedkayga ee inta keliya ee aan rabo ay tahay nabadda ee aan haysano ee macaan in aanan lagu burburinin si oo maaragtay Sahlan oo ma ogtahay bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhahda ya.
Oo sahlan.
Adiga intaad iska sugaysid bari ama lagaa soo gela ya, haddii dhexdaada ayada ay ka bilaabato ka waran ya, ama adiga koonfur iyo adiga waqooyi iyo adiga aad jahooyinka adiga aad iska ilaalinaysid. Marka tan waxa waaye dagaalna gudaha uu ka dhashaa. Soomaalida waa mid ay tiraahdo. Aniga dowladda Soomaaliyeed ayadoo ee u qadarinayo maqaamkeeda iyo sharafteeda, dowladnimaduna inay noo sii socoto oo aan jecelahay oo aan maanta cuqdad aan ka qabin, hal sanad haddii lagu daro iyo haddii 2 sano lagu daro iyo haddii saddex lagu daro, waxa aniga keliya aan danaynaya ay tahay in cadaalad la helo ya.
Waa gartay.
Ayaa waxa haddana aan waxyaabaha dhalin kara dowladdu yaysan cadowga kan militariga ee qoriga haysto keliya aysan ku mashquulin, kan bahasha hoos ka shidoo hayo ee shacabka ma artay ee maalin walbo dhibaato ma artay ee ayaga ay ku kacaan samayno hayo ha u dayma lahaato.
Waayahay, qeybaha dambe waraysigan markaan isla aadi doonaa, qodobo waaweynna waa inoo harsan yihiin. Koonfur Galbeed baan eegi doonaa.
Markaan leeyahay micnaheedu waxa waaye nin waxa waaye ee Tunisiyaan ah oo Abilqaasim Ashaabi la yidhahdo oo caan noqday loo soo qaato kacdoomada ayaa waxaa la yidhahdaa: ida ashacbu araada yowman alxayaat, shacabka maalin haddii asiga uu doono nolol oo asaga ciriiri ku jiray ee dhibaato u haystay inuu ka baxo oo nolol uu u istaago inuu raadsado, falaa budda an yastajiiba alqadar, waa inay qadartu ogolaataa. Falaa budda bileyli an yanjali, habeennimadu waa inay dharaar isu bedeshaa ya. Walaa budda lilqaydi an yankasir, silsiladaha lagu wada dabran yahay ee lagu wada xirxiran yahay waa inay mid mid u jabtaa ya. Kacdoon shacbi ciyaar maaha, ma garta ya. Marka dowladda dardaarankayga waxa waaye dadka ee loo xirayo oo sabab la'aanta ee masaakiinta ee magacyada qaar ee ayaga lagu xumeynayo ee ayaga dadkaasi loo gelinayo maaragtay ee xabsiyada ay ka buuxaan ee masaakiin u badan, dowladda waxa iyada lagu duminaya ka mid tahay. Shilinka Soomaaliga la diidayo dowladda waxa lagu duminaya ka mid tahay. Waxyaabaha ee cagafta ee aanan joogsanaynin ee cabashadeeda ee wejiyo fara badan ee hadda ee soo baxayo, dowladda in jid la bixiyey og tahay, laakiin jid bixis hadda bahasho wali fiiha ma'aaribun ukhra ayaa raacday. Dad guryaha laga idinkama taabanayo ya, haye ishabeeyahe la leeyahay ayaa barnaamijkeeda ayada ayaa socda.
Ishabeeye macnaheedu maxay tahay Marka?
Isgaro.
Jeebka fur.
Ah, ma gartay? Open the big gate.
Ninkii diidana Cagafta baa taqaan.
Ah, open the big gate, ma gartay ya? Waxyaabaha socda waaye. Annaga dowladd wax ma aragtay waa loo arkaa.
Wax ma maqashee, waa loo maqlaa. Dowladnimada ha naloo ilaalisho. Dadka waxaasi ku kacayo waa dad dalka oo dhan iyo diinta iyo dowladnimadaba aanan u roonayn. Waa in la xakameeyaa, cadaaladdana waa inay shaqaysaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashada Koonfur Galbeed. Doorashada Koonfur Galbeed waa la filaya inay dhowaan dhacdo, weliba laba doorasho isku sigtan sida guddiga doorashooyinka dowladdu sheegeen, oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin nin dooran dooro baa hawsha ay ku soo aruurtay.
Dadkana xaw dambaajiseen miya?
Dabcan hadalladaasi ku doodayaan. Marka qolada xisbiga JSB na dhowaan baad ku biirtay, marka hawsha idinkaad isku dubridateen, waa sidaas miya?
Horta haddii
Weliba la taliye ayaa u tahay madaxweynaha imanka u masharaxa u sharaxay.
Waa mahadsan tahay. Aniga guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la taliye hadda ka hor waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad ee baarlamanka ayaan usoo noqday, isaga iyo Shariif Xasanba oo labadooda murashax ah. Weliba Sheekh Aadan wuxuu ii dheer yahay aniga, isaga iyo markay isqabteen Shariif Xasan ee meesha la rabay in laga saaro si sharci darro ah loogana saaray, aniga ninkii isaga ma aragtay gardarada markaasi lagu haystay ee aniga aan diidanaa dulmi ma aragtay inaan qeyb aan ka noqdo, waxaa isalfatay ma aragtay Sheekh Aadan guddoomiyaha sharci daradii la rabay in lagu rido oo aan diidayan ka hor imid. Waayo guddoomiye haddii ee adiga laga qaadayo ama madaxweyne haddii xilka lagala laabanayo, waxaa jira nidaam dastuuri ah oo la dhahayo two third waa inay baarlamaanka ay keenaan xildhibaanadu motion ma aragtay oo ayagoo sababeynayo. Motion la-aan iyo sababeyn la-aan ayaa guddoomiyaha ayaa la ridaa, iscasil, adigana waa ku soo celinaynaa, waxaa rabtid sheego ayaan diiday. Anigoo aan idhi wixii sharci ah markaad keentaan oo motionkaasi oo aniga markaa aan qaban waayo, waxay doonta ahaato, soo celis waxa la yidhahdane taasi aniga maba yacni taa ku jiriye. Balse laakiin horta haddiiba aniga laysoo celinayo, haddii qof sharciga ku taagan ahay, wixii sharci ah maad soo martaan, maya, pressure aan ooga dhigaynaa. Aniga waa diiday. Guddoomiye ku-xigeenka labaada la ogoleysiiyey asigoo Dahraan jiro Iiraan, sidaasuu asaga isku casilay. Laakiin Sheekh Aadan qaylo unbaa looga saaray. Qodob la yihahdo dardar ma kartay ah ayaa jiri jiray, ma kartino. Guddoomiyaha waa la dardaray, Dalxana soo ma diidina la yidhi, asigana ha lagu daro, anina waa lay dardaray.
Marka labadiinaba ku-xigeenkiina idinka hooseeya idinkaa dhigtay.
asaga ha Waa waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ee Shariif Xasan asagoo weliba Ra-iisul wasaare ku-xigeen ah oo iyo wasiirka maaliyadda ah ayaa baarlamaanka asagoo markaasi tii asaga markii hore u bedelay keliya, asagana asagoo arrintaasi ka gadoodaya oo jaaniskan la eeganaya.
Baarlamaankii toddobaad. Waa Baarlamaankii toddobaad.
Dowladdiina markaasi waxay ahayd mid xaalkeeda Ilaahay og yahay. Xataa baarlamaanka 175 xildhibaana aniga ay tiri sharci darro waaye. Maxkamaddii sara waxay xukuntay in aniga sharci darro ay tahay wax lagu sameeyey. Waxaa sameeyey maaragtay maxaa la dhihi jiray, xeerdhaalihii guud ma garatay, maaragtay oo hadda Cabdullaahi Daari Berdhaweyd oo dhintay, ninkii dirta ahaa, abukaataha. Waxaasoo dhan ilaa xataa ay gaarto safaaradda Maraykanka Java in laigaga yeero oo wixii aniga laigu sameeyey ee qaabdarada ahay, ayagana Walad Cabdalla iyo qolay ayaga kolleyba ay iska wadwateen. Aakhiritaankiina dee waxa waaye Shariifkii xataa waxaaba iska hor yimid gruubkiisii watay oo haddana Madoobe Nuunow oo isaga ay ku bedeleen, buuqaasay ku dhamaysteen ayagana waxa waaye Kampala Accord iyo maaragtay iyo maxaa la jiray Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waxaasi ma gartay, ayagana waxba waa socon waaye oo fiican. Kadibna anigana wasiira laga dhigay, isagana Sheekh Aadan gudoomiye ku-xigeenkii ee aniga aan u ahaa iyo isaga markii labadaa nibna laga takhalusay, isagana waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka, aan cabdiraahday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee markaasi xukuumadda Cumar Cabdirashiid oo ahaa markaasi, iyo wasiirka dekedaha. Horta si anaga dhibaatana waa isla soo marnay hal marna, wixiina lagu sameyna waa jirtaa. Wada shaqaynteynana wax badan yani oo idaari ahaa ayaa aan dabci ahaan sida uu yahay wax badana intii la doono qof ayaan aqaanaa. Haddana maanta hadduu asaga ee murashax uu yahayne xaqu uu leeyaho, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Meeshana wixii sharci yaallo iyo loo baahan yahay keliya ayaa waajib ah. Sidaan shalaybo aniga aan u lahaa Sheekh Aadan, aniga gardaro iyo dulmi saaxiib idinkulama noqonayo oo in idinka aad kaga saartaan kursigana aad ooga tuurtaan. Markii dambena ay iska fushadeen hawshooda oo ayaga qayle ay ooga saareen, waa ka dhamaatay iyadoo laleeyahay oo waxa laysku tumayo saacyo magartay iyo xaagaga. Hadda ana waxaa leena leeyahay Sheekh Aadan sharci iyo nidaam iyo sidii wax laysku dooran lahaa Shariifkii asagana guddoomiye ku-xigeen aan u ahaa, labadoodaba murashax waaye. Yaynan wax iyo wax u ega aan soo marnay aan isla ogeyn ya Yaysan meesha ku noqonine.
Iyo ku laaban.
Qof waliba waxay Ilaahay ninkii wax ka dhigaa noqonaye, hala ilaaliyo un deganaanshaha Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo aan dhammaanteen wada jecelnahay iyo sharciga ee meesha ee doorashada, si aan u helno wax dadka ay dhammaan ay raalli ka wada noqdaan, nabadda ee Baydhabo ee ku naaloonayso iyo tan Muqdishoba horeysaan u sheegay in labadaba annaga la salfanin rabitaan gaar ah ee qof gooni ah, balse laakiin ninkii Ilaahay siiya aniga waxaan leeyahay guuleyso.
Waayahay, dabcan waxaad ku biirtay xisbiga JSP. JSP marka lagu dhawaaqo waa xisbiga madaxweynaha Soomaaliya.
Of course.
Dadka qaar oo ka careysan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh waxay leeyihiin xisbiga cagafta ayay ugu yeerayaan. Marka adigu xisbi dhan baad guddoomiye ku-xigeen ka ahayd oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Professor Cali Maxamed Geedi.
Of course.
Ma waxaa loo arki karaa dabkii baxa ayaa dab lagu qabsadaa? Tallaabada qaaday.
Waa mahadsan tahay. Horta nin xilqaadayeed qaad. Adiga haddii lagu helana wax marmarsiyana waaba kasii daran tahay, soo maha? Horta aniga xisbigii ee aan guddoomiye ku-xigeenka koowaad anaa xisbi Wadani la yidhaahdo ayuu ahaa. Ra-iisul Wasaare Cali Geedi. Xisbigeenii waxa aan beerdaraynay gobolka Banaadir murashaxiintii ee annaga la rabay inay annaga ay nooga qeyb galaan doorashada. Waa xisbigii arrintaasi lama samayn. Gaabis ma artay oo xaggeenna ah oo ay ka dhacday xisbiga ayay ahayd.
Magacyaal unbu isku bedelay.
Tii aniga dadkii ee aniga aan rabay ee inaan aniga aan matalo aan soo saaro oo aan u ciil qabnay doorasho qof iyo cod, maadaama maanta anaga beelaha ee aan ku matalo Jareer Weyne ee maanta dadkii aan ku guubaabinay inay ayaga doorasho qof iyo cod, ilaa iyo haddana aan aaminsanahay inay ayaga isku soo saaraan, maadaama Xamar ay ka degan yihiin degmooyin la wada garanayo. Daahir magaciisa iyo saaxiibkayga Professor Caamir baa wuxuu yiri, Yaxya Caamir, magaalada Muqdisho wadooyinkeeda haddaad kulli aad wada istaagtid, 10 qofood ee Soomaalida kale haddii ay marto wadada hortaada, lixda kusoo xigto ama toddobada Jareer Weyne waayo. Haddana waxba kama aysan helin. Natiijadii soo baxday ee golaha deegaanka, reer Xamar walaalahayna dhaama percentage boqolkii intaasay heleen. Kuwa laftirkayga horta Xamarna ma degan yihiin leesdahay, haddana waxaan aragnay ayagoo intaasay heleen la leeyahay. Waxa arrintaasi waa aniga dib markaan u xisaabtamay tii Wallaahi waxaan iri walba haddii xisbigeennii oo anaga ololaheenii inta kale ee sidii marka wax aan markaasi ka qoomameeyey gadaal ayaa aniga waxay igu dhalisay heesta Maxamed Xasan Aadan heesihiisii Maymay Marxad Weyn.
Marka xisbigii aad ka tirsaneed doorashadii ku gaadhay.
Ma dhegeysan jirta adiga? Weerarow dooyo waniini. Dadkiina halkaasa, dadkiina barkaasa indudeen, anina ki dorsamay wal oo darangaa la sheegay weerarow dooyo waniini makataya.
Marka xaaladda sida kugu dhamaatay.
Meeshii loo duday ayaa anigana marka inaan ku darsamo dantaa keenta, waayo xisbigaygii ee aniga inaan ku kaambeen gareeyo oo dadkaygii aan kuraas oogu soo dhiciyo aniga aan jeclaa. Marka waxaa waaye Golihii deegaanka waa ka haraya hadda.
Golihii deegaanka waa ka haray ba.
Marka maadaama JSB oo dad qaarkood ee meel ay ka degeen oo booskii markii hore waa buuxa la dhahay, hadda meesha ay baneeyeen buuxisay u baahan tahay, marka inaanan laga horumarin.
Marka xubnaha cusub baa kamid noqday odayaashii lagu soo dhaweeyey.
Marka aniga Marka waxaan arkay dad oo maaragtay oo ayaga maaragtay baashi weligeed horta ma ogtahay xisb alxaakim not scarcity xisbiga ee maaragtay ee dowladdu weligeed saas iska ahayd oo waxa waaye mid hadda dowladdan lagu ceebeynayo ama lagu eedeynayo ma SOL kiya saas ahayd.
Laga yaabo
Xisb alxaakim waa aragtay.
Waa lagu biiraa.
Waa lagu biiraa, maaha in mar laga beero. Jabuuti waa aragtay, waa aragtay.
Eed kale lagu tira waa ka diidaysaa.
Kulli waxa waaye waa aragtay dee ba aragtay. Marka waxa waaye xisbigan warka waxa waaye ilaa maanta inta 4.5 le taalo ya wixii soconaya la soco waay.
Laakiin intaan ka bixin, ugu dambeyn intaan waraysiga ka bixin, marka maadaama tahay dhiigga cusub ee haatan ku biiray garabka madaxweynaha, ma laga yaaba cagafta bal inaad wax un ka qabato oo tirahdo madaxweyne bal taladan iga guddoon.
Horta aniga Inaan wax xisbiga waxaan u gelayo markay horena ama kii horena aan u gelayo, haddana aan anoo weli ma artay oo aanan xil ma artay oo hadda kaala taliyaha waxaan ahaynin. Ani mar weliba waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo wixii fiican, inaan dhiirigeliyo, wixii khaldanne xaq waxaa laygu leeyahay inaan idhaahdo waxaan ka daayo. Waxaan hadda aan tirinayo maaha wax aniga ee iga soo maartay go-ayso keliya si caatifad ah. Waxaan waaye aragnimo usoo ahaa wixii dhacay, waxaan ka digayo, waxaan tala ku bixinayo waa waxa. Laakiin adiga Dowladdu intii dad xun ee ama dad ayaga ee xumaan leh ka talinayo oo ayaga ay buuxsamayn lahayd, maaragtay, oo ayaga doorkooda ya oo ayaga ay noqon lahayd, almiina waa loo baahan yahay, yani dad ayagana Ee isku dhafa in la helo, ma garatay?
In isku dhaf la helo.
Aniga muxaafid xag jirana weligayga ma noqon, mucaarad xag jirana weligayga ma noqon.
Si fiican.
Mar weliba muxaafid wax dhisayo ama mucaarad wax dhisayo ayaa waxaan ku jeclaa in aan noqdo qof, maaragtay, haddiiba wax ku sifo waaye inaan noqdo. Dowladda waxay ku fiican tahay inaan sheego, aan idhahdo dowladda maanta Xamar nabad ka jirto maan dhihi karaa. Ninka ku mucaarada waxaa waaye beenuu sheegay, mogtaya.
Hadaf malaha qofkaasi.
Alxamdulilah, maxaa yeelay shalay masaajidka madaxtooyada dhexdiisa ayaa Nuur Siibow lagu dilay. Baarlamaanka dhexdiisa annaga ee aan ka kala cararnay oo masaajidka isbahaysigana looga soo galay. Caydiid Ilka Xanaf iyo maxkamadda sare ee ayaa dowladda ayaa loogu soo galay. Meel aan maanta aniga gaarigayga anigoo ku socda ayaa darawalkayga ee ku dhintay ayaa nooha dhan ee ayada ay socod hub igu furtay ee maartay waxaan ka hadlayay aanan jirin.
Adigoo baarlamaanka ku socda gaariga lagu xabadeeyay.
Markaan Xamar soo degnay ayaa maxaa la dhihi jiray hotel ee maartay Global ayaa weerar maartay baasuukana lagu ekaysiiyey. Intee jeerba aniga oo aan tiyaatarka dhex fadhino oo Cabdi maartay magaciisa ra'iisul wasaarihii Cabdiweli Ibraahim Gaas ee noo khudbaynayo ayaa saaxiibo maanta iigu qaali ah ayaa ku dhintay.
Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas, yani ay Mawlid Macaani walaalkayga uu ka mid yahay.
Allah yarxamه.
Rag kale ee raggii sportiga ahaa ee maarata Mugambo iyo ay ka mid yihiin ay ku dhinteen. Waan fadhiyay maalintaas, Ilaahay iga badbaadiyey. Imisaa yacni dhacdo oo aniga ee aan Xamar le inta aan joogay oo hadda ay dhacaysay inta Ilaahay lagu mahadiyo.
Marka xaaladda hadda waa in lagu mahadiyo, Rabbi lagu mahadiyo.
Intee xildhibaano saaxiibadayda ah ee aniga aan garanayay ee aan baarlamaan ku wada jirnay ee lagu dilay Xamar. Maantana alxamdulilah 4 sano 5500 oo weliba bullet proof bilaashay u wataane oo magaaladii Xamar oo nabad ah oo ayaga ay u bilaabatay bishii loo dhaariyey ayay maanta Xamar ku raaxaysanayaan xildhibaanadii aniga ila midka ahaa oo aan jaqaf soo gaarin oo maanta hoteelada ugu quruxda badan ee Xamar ee meel weliba ay aroosyada ka dhacayaan iyo wixii soo Ilahay in lagu mahadiyo sooma? Dowladdana wixii ay ka geysatay in lagu ammaano iyo ciidankii ayagan habeen iyo maalin usoo jeeday sooma? Aniga waan sharfayaa markaan marayo checkpoint askariga taagan.
Xaqiiqda ogtahay.
Runtii waayo waxaan ogahay waxa maanta ay Xamar ay ku suntanaan jirin marna ayadoo hal wada laba keliya ee dowladda oo aan marayna Maka Mukarama oo jawaano oo ayaga anaga AMISOM ay leedahay dhufays looga wada jiro.
Difaaciya.
Luuqa adiga markaad ku aadan tahay waa inaad xabado furtaa, haddii kale waa lagu soo furayaa. Meeqaan aragnay ee ku dhimatay. Qooshow nin la dhihi jiray Qoryooley ahaa saaxiibkayga, asagoo soo daba socon Hotel Ambassador aan u socono ayaa luuqa laga soo toogtay.
Allah yarxam.
Way faham soo ma?
Waa dhintay soo maha?
Ha, Farxaan nin la yiraahdo maanta ee maamulka ee hadda senator ee maaragtay Galmudugna ka tirsanaa, gurigiisa shiisha saarnaa liifad oo aan ku leeyahay qoriga ee maaragtay Ha, oo dabajeex ah.
Waana ku noolaa.
Markuu soo baxayo waa lagu soo ridayaa, markuu soo gelayana waa lagu ridayaa.
Waana ku noolaa.
Hotel Naas Habloodaan tuur qoriga ee maaragtay ee ka soo dhacayo dabajeexa Hotel Naas Hablood muraayaduhu naga jejebin jiray ya. Miyaynan maanta wax Ilaahay lagu mahdiyo ya ee qurux ah ee Xamar ee meesha maanta idinka aad idinku imid ee idinka aad si sharaf leh ee aan maanta waraysi iga qaadaysaan. Aniga ma ihi nukraan aljamiil waxa la yidhahdo ma wanaagsan.
Xilliga Farjano iyo meelahaas lagu carri laga soo
Ilaahayna fa in shakartum la aziidanakum wa in kafartum ina cadaabii la shadiid. Dowladdana waxay ku ammaanan tahay lagu ammaano, waxay ku khaldan tahay ayadana ha ogolaato, ha loo sheego, ha aqbasho. Hadafkayga aniga waa taas. Xisbiga aan galayne ujeedkayga uma geline wax kasii baxsan ee intaasi wixii dowladda ee ayada ay ku saxan tahayna inaan ku difaaco inay ku saxan tahay, wixii ayada ay ku khaldan tahayna inaan idhaahdo ha laga joogo meeshaasi ma wanaagsan, jid ma jira annaga hortiina soo aragnay.
Mowqifkaada Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee baarlamaankii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, baarlamaankii toddobaad, weliba xildhibaan muddo fog ka soo tirsanaa baarlamaanadii kala duwanaa ee dalka ilaa iyo kuwa federaalkii ugu dambeeyey, iminkana ah la taliya sare guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, sidoo kalena xubin ka noqday imanka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee JSP, siyaasiga aqoon-yahan professor ahaana fanaan hore ilaa iyo weliba muddo dhoweyd, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Aad baad mahadsan tahay.
Shankaroon ma rabtaa inaa iga heysiisid? Thanks, aadaa mahadsan.
Anigoo Cabdifatax Maxamed Cusmaan ayaa wareysiga qaadayay. Kaamirada hagaagsaneed wuxuu ahaa Injineer Maxamuud Ilka Case, farsamada isu dawladkuna waa farsamayaqaan Aadan Cali Axmed. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteeda isu duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgeliyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.